Laba nin oo kale ayaa lasoo qabtay xabsiga Columbus, Ohio ayaana lasoo dhigay, kuwaasi oo ku eedeysan iyaguna in ay dilka Sheekh Maxamed, Allaha u naxariistay, qayb ka ahaayeen. Waxaana fashiliyey labadaasi nin John Widen, waana laba nin oo madow iyo cadaan isugu jira, kuwaasi oo falka wax ka geystay islamarkaana ka mid ahay wadayaashii gaariga. Weliba waxa uu ahay midka cadaanka ah midkii waday gaariga, halka midka kalena uu ahay kuwii la qabqabanayay shiiqa oo garab ka siinayay John Widen oo isagu ahaa dilaaga ugu weyn. Haddaba labada nin ayaa xog sir ah fashiliyey, sidoo kalena waxaa laga sugayaa inay ayaguna sii fashiliyaan dadkii soo diray, maadaama iyagu ay ahaayeen dilayaasha iyo sidoo kale qaarajiyayaashii ka agdhowaa shiiqa. Waxaana markaan laga sugayaa in ay iyaguna fashiliyaan kuwii soo diray oo yiri qaarajiya shiiqa. Halkan ayaan kugu soo qaadan doonaa qaabka loo qabtay labadaasi nin islamarkaana argagaxa leh, iyo sidoo kale John Widen qaabkii uu u fashiliyey labada nin soo qabashadooda. Waxaana la sheegay in la dilayo oo xabsiga lagu dhex dilayo haddii uusan sheegin dadka la dilay shiiqa, maadaama kaamirada CC-da aad ka arki karto nimankii la dilay shiiqa inay ahaayeen niman badan, islamarkaana John Widen keliya uusan ahayn oo shan iyo lix nin ay gaariga ku wada ahaayeen markii ay shiiqa qaqabanayeen islamarkaana shiiqa ay dilayeen. Haddaba waxaa soo diray dadkan dad kasii waaweynaay oo lacag ku dhiibay, balse iyagu waxa ay ahaayeen dilayaashii qaarajiyey shiiqa. Waxaana inta badan laysku hayaa dadkii soo ifbixi doonayay yihiin oo qaarajiyey shiiqa lacagta ku dhiibay. Haddaba labada nin ayaa hadda la fashiliyey, kuwaasi oo hadda xabsiga lagula soo xiray John Widen. Waxaana la yidhi, "John Widen, sheeg nimadii nin ee dadkii kula dilay." Waxauna sidoo kale sheegay labada nin oo ka agdhowaay, kuwaasi oo magaaladooda isaga mushaaxayay, kadibna laga soo lalaadsaday. Haddaba halkan ayaan kugula wadaagi doonaa qaabka ay booliiska usoo qabteen, balse fadlan intii aanan u gudagelin, subscribe saar channelkan Soo Bandhiga Media, sidoo kalena gambaleelka u furo.
Shiiqa lagu qaarajiyey oo looga shakiyey weliba markii dambe in shiiqa lagu dilay, sida aad wada aragtaan konteedheradan iyo waxaan.
Haddaba waxa ay noqotay arrin yaab leh labada nin markii laga soo laacay islamarkaana lala soo xiray John Widen oo qaarajiyey ninka. Waxa ayna labada ninba sheegayaan oo ay qirsan yihiin in ay dileen shiiqa, waxaana la horkeeni doonaa maxkamadda mar dhow. Ayaana daawo doontaan labada nin waxa ay ku hadlaan. Maxkamadda ayaana lasoo hor istaagi doonaa sidii John Widen oo kale. Halkaasi ayaana labadooda waxa ay sheegaan lagu marsii doonaa, waxaana aad loo filayaa in ay caddeeyaan islamarkaana ay soo bandhigaan dadkii soo diray oo John Widen, maadaama ilaa hadda uu sheegayo uu sheegi layahay dadkii la dilay islamarkaasi soo diray asaga uu sheegi layahay. Waxaa la rajeynayaa in labada nin ay fashiliyaan oo ninka madowga iyo ninka cadaanka oo kale ah sawiradooda ayaana mar dhow lasoo bandhigi doonaa. Haddaba
Gaariga dhexdiisa ayuu ku jiraa Sheekh Maxamed. Sida aad u jeedaan, gaarigan ayay wataan tuugada qaarajiye shiiqa, Allaha u naxariistee. Waxaad halkan ka arki kartaan gaariga goobtii lagu dilayay ayuu gaarigu usii wadaa. Sidoo kale shiiqa waxaa la fadhiisiyey qeybta gadaale, niman dhar cad wata ayaana shiiqa halkaasi ku haya, halka darawalku uu ka gaarsiinayo meeshii lagu dili lahaa shiiqa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la soo helay baaritaano dheerdheer kadib gaarigii lagu qaaday shiiqa. Sidoo kale goobtii la geeyey ayaan muuqaal inkaga soo duubay oo shiiqa lagu qaarajiyey, isla markaana shiiqa naftiisa halkaasi lagu dhaafsiiyey. Haddaba saaxiibayaal, waxaa muuqaalkan duubaysa CC kamerada. Sidoo kale waxaad halkan ka dheehan kartaan islamarkaana idiin cadaynaysa in shiiqu oo gudaha ku jiro, sidii gaaladii baartay islamarkaana sirdoonka Maraykanku ay soo saareen oo ay afkooda ka dhaheen: "Annaga ayaa 2 beri kadib nagu daynaysaan dadkaasi." Iyo sidoo kale wixii camera CC-dan ay duubtay keliya maahane, kuwii kale oo CC kamerada kusii xigtay oo kale oo qaybaha kale ku xirneed ayaanu soo saaraynaa, ayay dhaheen. Haddaba saaxiibayaal, waxaan halkan idinkugu soo qaadan doonaa muuqaal aan idinkaga soo duubay goobtii lagu dilay shiiqa, islamarkaana ay hadda gaaladu inoo cadaynayaan in shiiqa ay ku tuunsan yihiin goobtaasi in lagu dilay. Waxaanu kor tagnay goobtaasi, waxaanu inkaga soo duubnay muuqaal argagax leh oo aad ka naxaysaan meeshii shiiqa dhiiggiisa uu yaalay.
Waxaan hadda joogaa meeshii shiiqa lagu qaarajiyey Oo looga shakiyey weliba markii dambe in shiiqa lagu dilay. Sida aad wada aragtaan, konteedheradan iyo waxaan iyo meeshan wasaqda leh waa meeshii looga shakiyey shiiqa. Waa meel gaariyaasha iyo qashinka lagu soo tuuro. Hadda marka Ilaahay baa og, Ilaahay baa wax kasta og, Ilaahay baa wax kasta og. Waa kaa, waa meesha tiirka, waa kaa meelaha wasaqda ah baa shiiqa markii dambe looga shakiyey. Ilaa haddana waxaa socda baaritaan waaliya, baaritaan waaliyaha socda. Meeshaan aad u jeedaan waa meel halisa, waa meel wasaqdaas aad u jeedaan ah. Sidoo kale waa meel taageeradaas iyo waxaasaa yaalla iyo konteedharadan gaariyaasha hallaabay iyo waxaasaa lagu soo tuuraa. Runtii haddaad meeshaan aragto aad baad uga argagaxaysaa, ankee ma taagnaa kartid. Waa meesha ugu wasaqda badan meeshaan. Marka gaariga marka uu soo dhaqaaqay meeshaana la keenay shiiqa. Waa meesha keliya oo looga shakiyey, meesha looga shakiyo. Ilaa haddana waxaanu raadinaynaa caddaymihii shiiqa baanu raadinaynaa. Rabbigii weynaaya qof walbo waa uu isxilqaamayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba waxaad sidoo kale u jeedaan gaarigan. Halkan ayaan kugu soo qaadan doonaa sirdoonka Maraykanka wixii ay inoo sheegeen markii ay soo saareen gaarigan iyo sidoo kale caddaymihii ay ku sii caddaynayaan dadkii dilayay, islamarkaana ay ku dhahayeen waxaanu idiin keenaynaa nagastiga dadkii dilay Sheekh Maxamed. Haddaba muuqaalkaas aan inkaga soo duubay goobtaasi iyo sirdoonka Maraykanka waxa ay dhaheen oo aanu u tala saaranay inay noo soo saaraan shiiqa dilkiisii iyo ciddii ka dambeysay ayaan halkan kugu soo qaadan doonaa. Balse fadlan intii aanan u gudagelin, waxaad subscribe saartaa channelkan Soo Bandhiga Media oo kuu soo gudbi doona shiiqan meesha uu cadaalad ku heli doono. Waxa uu dhintay 21-kii sanadkii lasoo dhaafay, waxa uuna cadaalad heli doonaa sanadkan 2022. Halkan ayaad kala socon doontaa. Subscribe saar channelkan Soo Bandhiga Media, sidoo kalena gambaleelka u furo. Haddaba saaxiibayaal, waxaad halkan uga jeedaan islamarkaana indhihiina idiin caddaynaya in shiikha gaarigan lagu qaatay sidii naloo soo tabiyey oo ay sirdoonku noo soo tabiyeen. Waxaad ka arki kartaan gaariga qof dhar cad wata ayaa qaybtan soo xiga. Darawalka ayay gaaladu zoom soo dheheen, waxa inoo baarayey islamarkaana aanu u xil saarnay inay wax noo baaraan. Zoom ayay soo dheheen, waxayna arkeen qofkii shiiqa islamarkaasi qaarajiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa ay noqotay argagax kii ugu darnaay markii Sheekh Maxamed gaarigii isagu uu lahay, gaarigan aad ujeedaan waa kiisii, waa gaarigii isagu magaalada ku dhex wada jiray. Inkastuusan halkan gaari lahayn, uu saddex gaari lahay, waa gaari ka mid ah gaariyaashiisii oo naftiisa lagu dhaafiyey, islamarkaana ay niman tuugo ah ku qaateen, islamarkaana ay qaarajiyeen. Waxaana naloo badinayaa oo 90% shaki uu inooga jiraa inay yihiin niman Soomaaliya waxaa qaarajiyey shiiqan.